Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel walbo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale dhuudhuujin kaloo wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa ogtihiin aanu malaynaa, anigu waxaa idila jeclahay all dabiici. Waxaa fahansantihiin, waxaa u xilateen iyo wax kheyr lagu sheegay. Kheyr Allah noogu daray, aamiin. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday wax kastoo lagu dhib qabo waa in la bedelo. Bedel kheyr qaba Allah keeno, aamiin. Adduunyada howlaheeda waa badan yihiin. Waayaha waxaa kusoo kordhay chemical. Wax walba waa inaad ka fiirsataa. Marka ammaantiisa ku deeqdo noloshaada, markaa ku camir. Wax allaala waxaan ammaantiisa ku deeqin faraha ka qaad, roonaaba rabbiyaa og. Maxaa la ammaanay marka? Waxaa la ammaanay wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waana waaye, meel lagu nasta waaye. Intaa ku waaninaa fiiri. Waxaa laga yaabaa inay awooddaada dhaqaale ahayn, waxaa laga yaabaa inuu dooqaaga ahayn, waxaa laga yaabaa fikradda inaad khilaafto, waxaa laga yaabaa buuq inaad furto. Kulli xoraa u tahay. Af daboolan dahable, indhaha lee ka fiiri. Laakiin inaad noloshaada wax kusoo kordhidaa waa muhiim. Talo wanaagsan, duco, daryeel wanaagsan, wax la cuno, wax la cabo, naftaada inaad u rooroonaato waa muhiim. Waayo naftii la dhaqaalaysaa raagto. Marka islafa dhaqaale. Maxaad isku soo kordhisa marka sanadka cusub? Ama maxaad isleedahay isku soo kordhi Ilaahay idankiisa sanadka cusub? Waxaan la daalaan dhacna waad ogtiin, waa dhuudhuujin caafimaad, qurux, hanaan, tabar, energy noocay noqotaba, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, caafimaadka dhimirka. Inaad isku dhimrido adigaa u xil saaran. Waxaa laga yaabaa wax yar oo kooban in xal loo raadiyo, inta kale waa howlqabad. Saa gurigaaga adduunya u nadaamsan laheyd, u quruxsan laheyd, xafashka uga daadin laheyd, busta uga baabi'in laheyd, daxasha iyo maaragtay daamka iyo waxaa uga hagaajin laheyd, adaa lagaa rabaa. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ila gara sheekada ka dhacda, igu qaata hakadka. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin dhammaanteen. Ducaleyskama reebay. Haye, marka hagaajinay rabtaa nolosha, nadiifinay rabtaa, kala aqoolay rabtaa. Dumar haddaan nahay, hadda xataa maanta guriga intaan nadiifino, dib clean u sameyno, alaabta taala kala warwareejino, waa ku farxnaa. Ani waxaan xasuustaa beri haddaa saas wax u sameeyo, daahay wax iska babedelo, khatiifad cusub dhulka dhigo, guriga kale ha hagaajiyo, qol walba xoogaa na nadaamiyo, ayaan dhanaa sii faraxsanaan jiray. Ilaa hadda I do, waa farxaa, aada ugu farxaa. Marka farxaddaas aad ayay ugu fiican tahay maskaxda dumarka, hormoonka dumarka, distresska dumarka. Marka farxaddiina inaad doonto adaa lagaa rabaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Howl adduunya ma qabsamaysa haddaad indhaha un ka fiirido, jeclaan laheyd inuu guri qurux badan noqdo guriga. Marka adaa lagaa rabaa inaad quruxdii ku darto caafimaad. Maxaa la ammaanay hadda marka waayaha? Waxaa la ammaanay udgoon dabiiciya. Ogow, waxaa jira udgoon chemical ah, sida unsigoo kale, dadka ag fadhiista udgoonkiisa jecel. No, lama ammaanin. Haddaad iska kari weydana, qolaa ka maqantaa in yar ku shidoo khafiifa. Okay, udgoonka la ammaanay waa essential oil diffuser ama steamer. Okay, iyo wixii lamide. Dhirta waa la ammaanay freshka ah ee guriga la dhigto, guriga gudihiisa weliba la dhigo. Dad badanaa dhaho dhirtan guriga dhigo way iga dhimataa. Guriga waxaa la yidhahdaa il badan ku jirta, dhirta waa ka dhimataa, because dhirta takes your maxaa la yidhahdaa, wixii adiga lagula rabay, ishi adiga lagu soo niyeystay ama carabkii lagu saaray ama negativekii adiga lagugu soo duway, dhirtay ku dhacee. Soo dhirtaada haddii ciyow dhimanayso, gurigaas quraan badan oo u baahan yahay. Ama wax la yidhaahdo waa Ilaahay baa naga og. Marka laakiin waxaa la yidhahdaa guriga oon risaq lahayn, xataa ubad lahayn, xanuun leh, nervous leh, khilaaf qoys leh, waa guri quraan u baahan.
Siyaabaha lagu sheego inuu gurigaas lagu garto ishana waxay tahay negativity-ga ku jiro, dadka degan xataa siday u gafuurtaagayaan, maaragtay, dabeecad xumada ee adduunyada ku maareynayaan, degdegta ka muuqata dushooda, xanuunaadka yaryar ay ka cawdaan, riyada iyo maaragtay khilaafka ka qabsado riyada, like way soo salalaan, wax badanaa ku dhaco. Marka il meeshii ku jirto ciladaada fara badanaa lagu gartaa. Dhirtaas dhimanaysa waa lagu gartaa layidhahdaa. Inta dhala la qaato, dhalo weyn oo 2 liitar camal ah ama liitar camal ah, badda inta la tago, beryaanba idintusi waa ogeedeen oo malaynaa. Badda haddaa tagto oo dhalo nadiifa oo weliba qalayl ah haddaa biyo kusoo darto oo biyahaas badda guriga la dhigo oo markiiba wax cagaaran iyo waxa ilmooda iyo wax a ka naxdo biyihii ay dhalaan, Soomaalida dhahdayaa, biyahaas waxa waaye gurigaas ilaah ku jirtaa layidhaha ama wax baasaa ku jiro, ilaaha naga qabtee. Arrinka kale, haddaadan bad u dhoweyn ama bad haleeli karin, waa milixda badda oo kuuskuuska oo cad. Intaa biyo nadiifa oo biyaha filterka ah dhalo weyn ku shubto, milixdaas like koob camal ama 2 koob camal ku shub, kabacdina intay ka milanto sug. Markay finally milixda way milantaaye milanto, gurigaaga koona ka dhig, faraha ka qaad. Then it's gonna absorb the negative aa layidhaha. Ilaahay baa naga og. Aniga kolley waxaas ma sii daneeya, laakiin beri aad gabdho badan ii dhaheen broobee, waa baroobeeye, wax daxalana way galeen. So ilaaha ka weyn wax walba. So yeah, gurigan inta badan qur-aan lagu akrin ama qur-aan laga shidin ila garo. Dad fariidiin beri ahaan jiray ama xoog furnaa ama adduunyo maareynayana waa lagula socon karaa, iska ilaaliya. Guriga dadka badan oo maanta oo dhan ummad soo gasho oo sheeka sheekaya, shaaxa lagu cabo, ila garo, xan iyo xasarad ka dhacdo lama amaanin. So isfiiri, adaa lagaa rabaa inaad xanta gurigaada ka dayso, qur-aanka ugu bedesho, sadaqada ula baxdo, qur-aanka u shido, guriga dhan aad wixii negative iska tuurto, negative keeni karo. Shay eray ku dhacay weligaa ha xiranin, waxaa ka shakida gurigaaga ha dhigin. Dadka qaarood xumaan ku tabayda xataa hadday kaa haraan xataa ama Ilaahay kaa reebood ka gaabsato, guriga si fiican iskaga nadiifi. Waa laga yaabaa waxaadan weliga hore u arag ood adiguna keensan inay gurigaada kasoo dhexbaxaan. So inta badan waxaa la yidhahdaa dadka aan farfiiqi karin oo gurigooda inay nadiifiyaan culays ka saaran yahay oo maalin kasta u dhaadhaarto, waa nadiifinaa, waa hagaajinaa, maalintaa wax hagaajido waxaa laga yaabaa waxaadan weliga arag inay guriga kasoo dhex baxaan, like weelaadan aqoonsan, dharaadan aqoonsan karin, barafuunaadan aqoonsan karin, wax un adiga intaa baxda. Ilaa maanta hadaa gabar weyn tahay ood guri iyo gasa aa mas-uul ka tahay, shay kastoo dhex yaalla adaa keensaday. Waa laga yaabaa weel cunto lagugu keenay beri laguu soo geliyo guriga, deen mar iyo dhif iyo naadir waa taas. Laakiin inta badan kabii karin annagaa soo gadna, sooma? Waxaadan soo gadin oodan adiga meelay kaa soo galeen aadan aqoon oo gurigaaga dhex boodaya haddaad aragto, iska tuur, ha u xilanin. Okay, mararka qaar waxaa dhici karta in gurigaaga inta la yimaado hoosta lagu wada dhar, gurigaaga dharkii lagu dhexgeliyo. Waa iska shaki. Laakiin ka waran diracaadan soo gadan, cabaayadaan soo gadan, garbasaar ama xijaabaadan soo gadan oo gurigaaga yaallo, cid ku siisan aadan xasuusan, tuur. Waxaa ka waswaasta tuur. Midda kale, guriga haddii markaa soo gasho caajis, markaa maanta banaanka u baxdana aa roon tahay, then that's not good. Dad waxaa la yidhahdaa guriga intay ku jiraan ay nabad qabaan, banaankaa dhibo. Mararka qaar internetka waa ku aragna, Allaha naga haaye, kidinka dad imaanaa saq dhexe. Hadda intaan breega idinka galay, albaabka guriga laga soo galo baa gacanta qof saare, like qof soo raba inuu soo galo camal. Cidaan sugayo ii soo galaysana ma jirto, qofkii soo geli doonana furoo wataa. Marka haddana qof soo dhow malaha, Allaha soo nabad arooriya. Maxay tahay marka albaabka qofka ku dhegay aan soo garaacin? So sometimes markay kaamirada guriga kuugu xiran yihiin oo kale waa arki kartaa wax imaaday, sooma? Allah naga haayo. Dadaa intaas waxay arkaan waxaanan ibni aadanku arki karin oo hoosoo guriga hor imaanayo, qof nooloo wax bilbilayo guriga imaanayo, wax wasaqa ama wax biyaa oodan adigu war u haynin oo roob xalay dhacayna ahayn oo gurigii hor yaallo.
Sometimes lacag guriga kuu hortaalo. Maalin dhow igu dhacday, gurigaan soo galayay, banaankaa ka imaaday, lacag baa guriga hortaalay kidinkeena. Soo dadka qaar lacag markay arkaan maxaa la sameeya? Waa lagu ordaa, waa la qaataa. Lacagtaas maaha lacag laguu dhigay oo naxariis lagugu dhigay, dahabaa laguu dhigaa guriga hortiisa haddii la doono. Wax naftaada ee u hinqanayso oo adoo taabato ku booday oo qaaday ama u xilatayba la arkayaa laguu dhigaa guriga. Khatar waa. Waxaa jirto qof dumar ah oo Asian ah oo xaafadeena dhinac ka degan oo marmar, waa marmar, mar walba maaha. Hadda waayahan way yaraysa, I don't know, ma aqaano, laakiin waa hore habeen haddayna dhigin habeenka labaad ukunay dhulka ku babajinay xaafadda dhan, kaabaaga dhan, bash bash bash, xaafadda dhanay wareegay, ukunay firdhinay, dhowr xabo ukunay soo qaadanay. Khataray leedahay. Dadka qaar markay kuu imaanayaan waxay kuu wadaan dhibaato ummad ku dhacday. Adigii waxaa arkaysaa warkii u macaansaday oo xantii xasaradii la kala shubaayo. Haddii la doono dadkiyaa yasee, laqwiyaa ka qaadee, nabsiyaa galee, waxbaad liidee. Dumaraana ma aamusi karno. Weliba qaarkeen hadday ciladu dhacdo dhinaca u badanaynaa. Hadday hadda gabar soo oyso, ninkeeda ka oyso, ninkii gabadhii la safanaynaa, ninka islaamiyada rifeynaa. Gabadha waxa laga yaabaa adduunya inay soo qastay. Marka waa dhibaato, isxanta isxabaalay tiri Soomaali. Marka waxa aa iska goysay waa inaad saboodaa. Xanaan gooyayey, qur-aanaan ku bedelayey, negative aan joojiyeyey, xamdiga Allaan ku bedelayey, nafa isgeliyayey, gurigii baan iska kala daadiyey alaabihii yaalooy. Mararka qaarkood yaa yaqaano, haddaa aragtid waxyaabaha laga dhex saaraya alaabaha dadka, qaracanaa ku dilaya. Waxaa lagu tusayaa kuraas dhexdooda lagu dhajiyey wax ishaada ayna qaban karin oo wax lagu sameeyey. Dadka qaar waxay dhahaan kursiga haddaan fariista maanta gedi kama kici karo, nolosheedu isdhex taalla uma kici karo. Haddii la doono guriga alaabta intay ka badatay ka badatay 20 sano, 10 sano, 5 sano, waxba maadan daadinba. Gurigii ma nadiifi kartid xataa haddaa shaki waswaasto, ilaa gurigii konteenaro alaabaa ku jiro, kee tuurtaa, kee dhigataa, rafaad. Haddii la doono waxa yaalaa qurux badan, isha qalow. Guriga haddaadan qur-aan iskaga aqrinin, gurigii waa naxe, neerfisaa ku qaade. Midda kale, haddaa guriga ku qalooto, ilmo kaaga soo dilmeen, xaajiga kugu kululaado, risiqa culays kaa galay, ama noloshii single ah ka dhex bixi laada, ka guur. Gurigii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa, ka guur. Maxaa dhacay haddaa kira la baxda? Weliba ani ma ogi haddaa guriga milkiilo u tahay, ma aqaana systemkaasaad uga dhex bixi karto guriga dhan gad. Maybe inaad lacag faa'iido, maybe inaad lacag khasaarto, I don't know, waa system duwan. Laakiin dadku 70% kiraa lagu jiraa. Marka guri kiraa maxaa kugu qallibay? Guri kaloo ka qurux badan inaad tagtidaa laga yaabaa, alaab qurux badan aad dhigato, ummadana aad kala xulato, wanaag aad ku xulato, Ilaahayna shartooda ka magan gasho, ood Ilaahay weydiisato qof xunba inuu kidinka kaaga soo gelin, adiga dhanaa is uruurido. Yes, dadka qaar waxay dhahaan maxaa layga cunaa, maxaa layga cuuraa, maxaan haystaa? Waa run, adiga iskuma aragtid inaad wax haysatid, laakiin haddii la doono Ilaahay baa wax leh, kolley un waxunbaa lagugu colaadina. Laba isla dhalata haddii is colaadiyeen, maxaad ka filanay ummad kale? Haye, hooyadaa macaana laga yaaba inay kugu kulusha, ninka ku qabaa laga yaaba inuu kugu kulul yahay, ood la yaabto tiraahdo maxaa dhacay, maxaan haleeyey, maxaan aniga haayoo layga waayey? Marka Ilaahay ummadda ha noo miceeyo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Sanadka waa cusub yahay. Marka maxaad iska bedeshay? Maxaa isku soo kordhinay? Maxaa go-aankaagu yahay? Sidee noloshaadu tahay? Ool dabiici ma tahay? Ma ka fikirtaa toxin free inaad noqotid? Chemicalka xataa wax lagu dhaqdhaqa ma iska daysay? Ma xisaabtantay? Ha boodo ha yaacdo ma ahaan kartid maalin walbe. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Allaan ka magan galaynaa wixii share waxaan arki karnay iyo waxaan arki karin. Soomaaliya waxaa tirahda Ilaahow naga xijaab il jinni iyo il insi. Aamiin, waa run. Ilaahow naga xijaab il jinni iyo il insiba. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii aan kuugu deeqoon ku dhaho waxaana fiicanna baro marka hore. Markaa u barato ood u bogto, noloshaada waa ka mid dhigi kartaa. Is easy markaas, insha Allah, haddaan dhaqaalaha ku xanibaynin. Marka mar walba noloshaada high quality la jeclo, wax qiimo leh Nolol sarreyso qiimo leh la jeclo, insha Allah. Qaas ahaan haddii aad hormoon saxaysay ood caado hagaajinaysay ood Ilaahay baa bixiya, qaarkiin ubad isku diyaarinaysaan, ka fikir adigu mar walbe dhanka wanaagsan. Ilaahay talada saaro, wixii xunna Allah naga haayo, aamiin, insha Allah. Mar walba haddaad Ilaahay talada saarato, waxba maysa arkaysiin. Xataa haddii guriga wax laguu geliyo oo guriga hortiisa wax lagu shushubo, kaa la magan, kaa la magan, Ilaahay ayagoo dib ugu celina, waayo ayagaa laqdabada watay. Qof kasta oo laqdaba ka shaqeeyo Ilaahay la xisaabtamaayo. Adigu waxaad ammaan ku helaysaa inaad nadiif tahay, inaad adigu shar ka shaqaynaynin, insha Allahu khayr. Allahna badbaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto ee fartiimaha ii reebto, soo laba noqda. Qadadkan hortiina yaallo, adinka keligiin fartiimaha ma dhigtiin, dad badanaa dhigo, hoosina iga martaa dhici karto. Saan isku haleelno Ilaahay idankiisa. Allah isku kaaya sahlo, Allah isku kaaya saqire. Soo laba noqo, insha Allah, saa messagekaaga qaybta kore uga helo. Arrinka kale, inta dabiibka rabto, insha Allah, isku soo aadiya Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda, waa maalmaha qadadkiina aan inta badan joogo. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka markuu idiin soo galo qolalka hoose ama qaybaha aan saaxiibka ka nahay ama qolalkiina idiin khaaska ah, fadlan fiiri, dhageyso faallada markaa u bogta lee kabacdi waa kaa. Weliba waa jeclaan lahaa inaad adduunkana sii weydiisaan. Taas waan idinkugu keenaa akhbaar badan, hadday tahay articleka, hadday tahay wax video oo kolley laga sameeyey, hadday tahay kambaniga wuxuu ka qoray, aniga iyo intaan ka fahansanahay, iyo linkiga aa ku gadaleed hadduu daryeel la gadanayahay. Kabacdina waa kaa wax suuqa lagaaga diro fresh hadday tahayna, Allah kuu sahlee doono, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa, madama aniga aan waxa aan idiin qabto, dabiibka waxaa ka horeeya waanada. Marka adigana iswaani, insha Allah. Wixii kheyr lehna naftaada ugu deeqa. Xilligii casuumaada ku jirnaa badideena, waayo xilligii koolkoolinta, xilligii aqoon kororsiga, xilligii xasilka, xilligii nafta ugu deeq wax lagu casuumo oo nafaqa ah ama daryeel ah. Wixii talaa waa tii Ilaahay, waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed kii noo hirgelo Allaha ka dhiga, aamiin. Haye, Allah idinla garab galo, insha Allah. Qaarkiin waa baxdaan, dhaqaatiira u tagtaan, baarisaa samaysaan, warsan iyo weersan. Haye, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, sanadku waa brand new, inkastay bishii koowaad ee iska gabagaba tahay. 2026 maxaa iska bedesheen? Maxaase taladu tahay? Talawaatii Ilaahay inaad ka tanasushaan oo xagga dabiiciga ah, xagga dantaada ah, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Fartiin haddaa ii reebaysaan dhanka WhatsAppka, cod ha noqdo, salaan leh, barasho leh, magacaaga, dantaada, waa kuusoo jawaabaa goorka ku haleelo. Haye, luuqyo badanaan saaxiib ka nahay, luuqaa soo geshidba. Allah isku kaaya sahlo, Allah isku kaaya saqiro. Haye, waaye, salaamahe, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.